Waxaana wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha ay kusoo dhawaada xubinteenii falanqaynta siyaasadda. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa kamida doorashada dalka Kenya oo heer gabagaba ah maraysa. Waxaa kaloo aan kusoo qaadan doonaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya mucaaradka Somaliland iyo maamulka Somaliland. Waxaa kaloo aan kusoo qaadan doonaa virus ka dilaacay dalka Shiinaha iyo digniina ay dowladdu u dirtay shacabkeeda ku dhaqan dalkaasi, gaar ahaan bariga Shiinaha. Bidhaan, kusoo dhawow qodobadaasi.
Waan dhowahay, saaxiib Faragod.
Bal aad bay dadku u xiiseynayaan, Bidhaanow, doorashada dalka Kenya xasaasiyad meel xasaasi ahay maraysa.
Aada weyn.
Sidaan la socono telefishinadii dadku daawanayaan. Marka xaggee la kala maraya, inkastoo ay jiraan xubno Soomaali oo durba, maxaan ku dhahay, waqooyi bari dalka Kenya kasoo baxay, sida ninkii la odhan jiray Faarax Macalin oona hambalyo halkan uga dirayno, Aadan Barre Ducaale iyo weliba xubno kaloo fara badan oo Soomaali oo ay kamid yihiin ninkii la odhan jiray wariyaha ahaa Maxamed Cadow. Marka bal guud ahaanba Soomaalida intaynaan gelin, bal doorashada dalka Kenya kusoo dhow.
Marka hore doorashada dalka Kenya maalimadii shalay aroortii hore ayay bilaabatay ilaa iyo xalay xilli dambe gaartay. Waayo meelaha qaar shalay dibdhac baa mataqaanaa jiray, mashiimaha qaar mataqaanaa way hallaabeen oo IEBC waxay sheegtay ilaa iyo 200 oo mashiin inay hallaabeen oo ay shaqeyn waayeen. Weliba meelaha ugu darnaa waxay ahaayeen meeshii laga soo dooran jiray madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, oo Kiambu County yaa ugu darnaa oo mashiimaha aada uga hallaabeen iyo meelo kale oo fara badan. Marka waxaa dhacday in ilaa iyo xalay 6 saac inay gaareen dhul badan oo waxaa jiray shalay mataqana dhibaato ka yari jirtay oo doorashada dib loo yar dhigay, laakiin markii dambena dib laga qabtay oo xalay ami dambe ay gaareen. Hadda codbixintii way soo dhamaatay, waxaa socota tirintii ayaa socoto. Tirintii marka waxaa soo baxayo hadda la shaacinayaa meelaha qaar, inkastoo aan la shaacinin, laakiin lasoo dhameeyey tirintooda. Xildhibaano fara badan baa mataqana ayaa soo baxayo, sida North Eastern oo kale waxaa kusoo baxay deegaanka Dhadhaab Faarax Macalin Dawaara, Garissa waxaa kusoo baxay Aadan Barre Ducaale, Islii oo Kamukunji waxaa kusoo baxay Yuusuf Xasan, Wajeer idana mataqana waxaa la rajeynaya asna mataqana Aadan Maxamed Cadow oo ka tirsanaa laanta af Soomaaliga BBC da iyo weliba Aljazeera in uu mataqana kusoo bixi doono oo laleeyahay asaga uga cadcad. Intaasi waa kuwaasi iyo kuwo kale oo fara badan way soo baxeen. Waxyaabaha la yaab kale waxay noqotay in xisbiga Azimio oo uu hogaaminayo Raila Amolo Odinga in magaalada Nairobi 17 xildhibaan bay mataqana yay lahayd, inay 17da Azimio inay kusoo baxeen.
Oo dhammaanba iyaga ku guuleysteen.
Dhammaanba ay ku guuleysteen. Taasi waxay kutusinaysaa cod aqlabiyad ah in halkaasi odayga inuu ku wato, waayo 17 xildhibaan oo xisbigiisa ah meeshay ku guuleysteen Ma yara.
ma yara.
Markaas xataa haddii uu xataa soo baxo ninka la yihahdo Ruto, meesha ayada caqabad weyn buu kala kulmi karaa, waayo xildhibaanaha hadda ugu badan ee soo baxay markii laga reebo muxuu ahaa ninka la yihahdo Aadan Barre Ducaale, inta badan waa Azimio, waa xisbiga uu hogaaminayo muxuu ahaa ninka la yihahdo Raila Amolo Odinga. Wadanka amnigiisa si weyn baa loo sugay, xuduudaha way xiran yihiin, wax soo geliya wax ka baxaya mataqaanaya ma jirto. Meel kasta booliska mataqaana ayaa shaqeynaya. Dadka ilaa hadda wax dhibaato sameeyey ma jirto, markii laga soo tago maalnimadii shalay shaqaaqo yar oo ka dhacday goobo cayiman sida Dadaab oo kale, shaqaaqa ka dhacday, dad baa ku dhaawacmay. Bungoma oo kale iyadana mataqaanaya xildhibaankii, laba xildhibaan oo tartamayay yaa mid lagu dilay oo intii muran dhex maray yuu ka kale mataqaanaya yuu dilay. Saas daraadeed doorashada dib baa loo dhigay iyadana. Meelo dib loo dhigay doorashada dalka way jirtaa, laakiin si guud hadda codbixintii mataqana way socotaa. Codadka hadda la tiriyey 30% ayay mataqaanaya hadda ayay gaarayaan. Ilaa hadda kow ma joogto oo maasha ma dhawa. Saas daraadeed dadka Kenyaanka ah ilaa hadda waxay fiirinayaan telefishinada iyagoo ka dhursugayo qofka ku guuleysan doona madaxweynaha dalka Kenya. Waxaa jira feelal codbixinta soo gaarayo, muxuu ahaa, waxaa la yidhi IEBC da. Wafula Chebukati waa guddoomiyaha muxuu ahaa IEBC da. Saddex feel bay mataqaana ay sameeyeen. Waxay dhaheen 34A iyo 34B, 34C ayaa la kala yihahdaa. Ilaa hadda mataqaana waxaa weli lagu jiraa 34A yaa mataqana yaan dhamaanin feelkaasi. Feelkaasi wuxuu ku jiraa internetka oo hadda markii meeshan laga codeeyo, deegaanka laga codeeyo, wixii oo siixan oo qoraalkii oo dhan ku jiro yaa lasoo gelinaya. Waa tan madaxweynaha halkaas ay ka arkayaan. Marka deegaanka kulli waddanka dhan meeshaas lasoo wada gelinaya.
Laakiin midda xildhibaanada goobahooda lagu tirinaya, markaasaa mataqana IEBC loo soo gudbin, saasay mataqana kuwa xubnaha halka iyaga u joogo iyo ku dhawaaqayaan.
Waxaa marka hadda aad fiiriso telefishinada waxaad arkaysaa tartan adag oo dhex marahaya labada, maxaan ku dhahaye, tartame ee Raila Odinga iyo ninka lagu magacaabo Ruto. Maxaa la qiyaasi karaa baad is leedahay, inkastoo ilaa shalay ilaa xalay uu ugu sitay oo ugu horreeyey ninka la yidhaahdo Ruto, haddana waxaad moodaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey in uu kusoo dhawaaday ninka la yidhaahdo Raila Odinga? Marka maxaa la qiyaasi karaa baad is leedahay?
May Hadda xilliga hadda aan hadlayno waxaa horeeyo oo Ruto mataqaana ka horeeyo ilaa 50,000 oo cod buu mataqana ka horeeya. Laakiin codadka kow ma joogaan. Wayna dhici jirtay weligeedba. Sidan oo kale Raila mataqana horreyn jiray markii la dhici rabo oo kale. Intuu horeeyo oo uu yaraa mataqana dhowr boqol ka horeeyo, 300,000 marka qaar ka horeyn, marka qaar 500,000 buu ka horreyn jiray. Daqiiqadaha u dambeeyo markii la gaaro yaa milyan, 2 milyan, 3 milyan baa arki marka waa toos baa loo dhaafaya.
Ayaa gadaal Duduub, dadka hadda codaya Kenya ee u diiwaan gashan ee la sheegaya inta badan waa maxaa lagu qiyaasi karaa?
Kenyaanka waxaa u diiwaan gashan 22 milyan iyo dhowr baa mataqana u diiwaan gashan. Dadka hadda codkooda la tiriyeyna ilaa iyo hadda waxay gaarayaan 9 milyan bay mataqana meelahaas ay gaarayaan. Laakiin codbixintii maxaa tiradii kow ma joogto ilaa iyo hadda saan dareemayno. Si guud amniga dalka haddaan u imaano, markii laga soo tago shaqaaqooyin meelo yar yar maalimadii shalay ka dhacay, isku socodka dadweynaha magaalooyinka waa caadi, laakiin ganacsigii ayaa mataqaanaya xiran meelaha qaar, waayo ganacsiga lama furi karo, cabsi baa laga qabaa. Dalkanna haddii uu ku guuleysto ninka la yihahdo Ruto, dhibaato inay ka dhacday u badan tahay, laakiin hadduusan ku guuleysanin nabadgelyada way sii soconaysaa. Maxaan saa uleenahay? Waxaan u leenahay madaxweynaha dalka hadda joogo waa asagii iyo ku-xigeenkiisa la isma tuso.
Aad bay u kala fog yihiin.
Mana dhici karta in xilkaas uu ku wareejiyey isaga. Saas daraadeed marka mar walba Kenyaanka waxay ka dhow sugayaan in odayga uu ku guuleysto. Saas daraadeed marka dalka amnigiisa waa la sugi si fiican baa mataqaanay baashii ku dhamaan. Haddii laakiin sidaad ay ku socot uu ku socdo oo Ruto hadda u horeeya, haddii uu sii kalala qaato oo uu isaga u dhaafo, way adkaanaysaa amniga dalka in dhibaato ka dhacday u badan.
Bidhanow, dadka siyaasadda falanqeeya waxay tilmaamahayaan in uu meesha hadda musuq waxa la yidhaahdo oo aada uga fog yahay, maadaama oo qaabka habka wax loo tirinayo ay doorarkii hore ay ka duwan tahay. Waayo doorarkii hore inta badan waxaa la sheegaa in mashiino lagu tirin jiray, laakiin hadda ay magaranaysaa qoladan guddiga commissionka ee doorashooyinka ay bedeleen qaabkii oo wax walbaba waraaqa ay yihiin iyo faylo laisdul taagahayo oo guddiga commissionka lagu wareejinayo. Arrintaasi marka waxay u muuqataa?
Horta arrintani dhib kale keentay oo waxay keentay maalnimadii shalay weliba dhulka miyiga iyo dadka aan aqoonta aan lahayn dhibaato badan bay keentay. Qofka uu dooranayo markuu soo istaago waxaa dhici karta inuusan garanaynin. Marka indhuhu cadeen wuxuu leeyahaa qofku yaa caawinayo, waa lasoo istaagay, waa loo imaan, waxaa la leeyahay anaa ku caawinayno. Qofkii markuu ka qaado warqadda, qofka asaga uu rabo u wato Ku qoran marka.
ayuu ku qoray. Waa garta.
Kadib qofkan qaad baa meeshaas ku rid, bokiskii uu ku ridi, maca salaam. Laakiin already qof asaga uu rabay, qofka codeyn rabay oo ma uusan codeyn, laakiin wuxuu codeeyey qof asaga rabin buu u codeeyey.
Waa garta.
Marka taasi waxay marka iyadana keentay dhibaato kale oo mataqana iyadana IEBC da hadda dul hooganayso. Waxaa dhici karta horta sanadkii hadda aan soo dhaafnay 2017-kii doorashadii hore waxay ahayd doorashadii ugu dhicitaanka badnaa bay ahayd, waxayna ahayd doorashadii ugu maxkamadeynta badnayd.
Gartay.
Waayo dadka dhan intii la dhacay maxkamad geeyeen. Wax yar mo inta badanna mataqaanay sidii ku socotay oo say ku heleen. Waayo waxaa la yidhi computerha waxaa lagu safgareeyey 51 oo ah qofkan adiga hataa haddaa cod aada helin, haddaa heshaba codkaada wuu safgaraysan yahay 51. Qofkan marka xataa malaayiin hadday u codeyso maba gaari kartid, kuma gaari kara marna, maba dhici karta in ku gaaro.
Waad ka Waa garta.
Marka muxuu ahaa, taasna shalay iyadana way jirtay. Laakiin IEBC si guud bay mataqana u dadaalayaan. Markastana waxay sameynayaan brief wax la yihahdo oo dadka ay wargelinayaan meesha mataqana wax marayo u sheegayaan. Waxayna markasta dadka Kenyaanka ay alla oga baryayaan in amnigooda uu sugo, in mataqaana ay dadaalaan, inay mataqana shaqaaqa ka fogaadaan, in mataqaana codbixintii ay tiradii mataqana inay socoto iyo mataqana dadka ay u sheegayaan.
Si fiican Ilaahay Bidhanow, waxaa jirta su-aal ay dadka badan, inta badan Soomaalidu isweydiinayaan oo ah labadan tartame ee xubinta madaxweynaha markaan ka hadlayno, Raila Odinga iyo Ruto, Soomaalida yaa is leedahay siyaasad ahaan, ama NFD ha noqoto ama dadweynaha Soomaaliya ha noqotee, yaad is leedahay inta badan wuu u janjeraa oo inta badan wuu taageero ka heli karaa?
Wallahi saan wada ognahay, siyaasad ahaan Soomaali marka la yidhaahdo waxaa ugu dhow odayga Raila Amolo Odinga. Waxaana la dhihi karaa 2007-dii, 2013-kii, 2017-kii, 2000 iyo hadda 22-dii intaba Soomaalida way wataan.
Waa gartay.
Ilaa iyo hadda lama garan karo Sababtay u wataan lama garan karo, waayo fikir ah waxaa laga dhaadhiciyey ah odaygan inuu u wanaagsan yahay Soomaalida, dhibaatana uusan u geysanaynin.
Sababtay u wataan.
Ayaga Soomaalida keliya waxay rabaan qof aan dhibaato oga imaaneynin iyo iyaga rabaan, xataa horumarka aad uma danayaan oo ganacsigoodii iyo waxoodii aan faragelinaynin. Laakiin Ruto waxaa in badan la sheegay, isagoo hadda madaxweynaha la shaqeynayo, ku-xigeen u ahaa, in dhibaato fara badan haddana inuu Soomaalida u geystay oo dadkii lala baxayey oo la dilayay, dhibaato fara badan, ganacsi mataqana dhibaato loo geystay, waxaasoo dhan yaa lagu eedeynayay. Saas daraadeed dhulka hadda North Eastern oo kale 99% waxay u codeynayeen Raila Amolo Odinga. Markaa feelasha aad furto, adiga laftaa dib ugu noqo, feelasha dib u fur oo mataqanaa IBC ay soo gelinayso, markaad fiiriso tuula tuula hataa u tagta, xataa kulli waxaa arkaysaa waxay codeynayaan duqay u codeynayaan. Marka ninka waxaa arkaysaa meel hadda mataqana ay 5000 ka codeynaysay yaa wuxuu ka helayaa 10 qof ama shan qof yuu ka helayaa, inta kale mataqana odayga iyo mataqana u codeynaya. Marka aad bay mataqana ayay u wataan Raila Amolo Odinga.
Soomaalidu aad bay u wataan.
Aad u weyn.
Intaa baan kaga gudbaynaa qodobkii ahaa ku saabsanaa doorashada dalka Kenya iyo xaaladeeda. Bidhanow, waxaa jira maalmahanba shaqaqooyin iyo arrimo fara badan oo asxaabta mucaaradka ee Somaliland iyo maamulka Somaliland iyo hogaamiyo Muuse Biixi u dhexaysay. Inkastoo asxaabta mucaaradka loo ogolaaday inay banaanbaxyo sameeyaan, haddana waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Marka bal maxay u muuqataa qoladan?
Faysal. Aada u weyn.
Doorasho xor oo xalaal ah ma qaban doonaan? Faysal muxuu ka hadlay? Bal arrintaa kusoo dhawow.
Maya, hadda waxaa la isku hayo doorasho qabashadeed ma bahba. Waxaa la isku hayo xisbiyada hala furay yaan la furin iyo baasha taagan tahay.
Waa gartay.
Markastoo xisbiyada mucaaradka ay ku dhawaaqaan inay qabanayaan mudaaharaad oo laastiga u dambeeyo yaa wadahadal lala galaa. Taamin ka horreeyay sidan oo kale, markay berri oo kale ay dhici rabto mudaaharaadka u dhici lahaa, yaa nimankan la qabtay oo laga joojiyay mudaaharaadkii.
Gartay.
Haddana maalinka berri ah yay qabsan lahaayeen mudaaharaadkii. Shalay baa markii yaa lala galay wadahadal oo la furay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Wuu iskugu yeeray, wuuna la hadlay. Wuxuu yidhi waan idinka ogolnahay inaad samaysaan mudaaharaadka, laakiin shardi waxaa shardiga waxaa weeye waa inaad ku samaysaan xarumihiina waaweyn bis,
Oo ina magaalada inaad Gartay, laakiin qolada asxaabta mucaaradku way aqbaleen.
magaalada inay ku dhex yaaceen. Oo dhibaato inay keenin.
Taa maxaa faa'iido ugu jirta?
Way aqbaleen, waxay ku aqbaleen markay meeshooda ku qabsadaan, hadday dadka karaar goostaan iyaga mas-uulka maaha marka iyada.
Sir baa meesha ku
Sir baa meesha ku jirtaa. Iyaga muhiimaddu waxaa weye inay qabtaan Ay ku soo baxaan.
Oo isu soo baxaan. Gartay.
Laakiin de waxa ma soo kordhinaysa haddii mataqana marba aysan intay magaalada dhex kacaan, dadkii mataqana aysan isla buuqayn oo intii adduunka laga daawado lo meesha ka gaaray. Hadda aan kula hadlayo waxaa soo gaaray erge ka socoto beesha caalamka, gaar ahaan dalka Maraykanka, oo soo dhex gashay oo wadahadalkii qeyb ka eh maanta, kii hadda maanta furmayay ilaa iyo 5ta galabnimo ama 11ka galabnimo yuu mataqana wadahadalkaasi uu soconaya. Faysal wuu hadlay, wuxuu yidhi waan heshiinay, meel fiican wax noo marayaa, in mataqana uu si gobonimo leh aan ku dhammayno yaan rajaynaynaa oo mudaharaadkaasi way qabsanayaan.
Waa gartay.
Laakiin waxay ka wada hadlayaan waxay mudaharaadkaas si lagu baajin lahaa iyo haddii la qabtana si uusan mataqana dhibaato kale uusan u keenin iyo mataqana ayay doonayaan. Waxaa kaloo meesha ku jirta iyadana mudaharaadka markay qabsaan maxaa xigay marka? Waayo mudaharaadka in wax soo kordhiyaa la rabaa. Mataqana in wax u dhimaa haddii intay qaylqayliyaan iska dhamaadaan, kadib Muuse intuu geeyo mataqana xisbiyada hala furo, dan uguma jirta iyaga. Laakiin dan waxaa u jirta intay wada hadlaan, la wada fadhiisto, la yidhaha xisaabtan lama furayo, doorashaha la qabto. Marka iyada dib baa laga furay. Midda kale, shatiyada dhammaan hadda u dhacaya xisbiga Kulmiye, UCID, muxuu ahaa, Wadani, dhammaan uu ka dhacaya. Hadhow waxay noqonayaan iyaga dhan bilaaleysin bay noqonayaan. Marka waxaa la dhihi hadhow marka axzaabta kumeel gaarka ah ee Somaliland baa noqonayaan. Marka axzaabtan kale dhow boos oo banaanaan doono marka kuwa cusub.
Waa gartay.
Waayo waxaa la dhihi kuwa hadda sii jiray ha loo cusbooneysiiyo.
Kuwa dab si ay markaa boos u helaan.
Maya, kuwa dambe boos ma helayaan, kuwa hadda joogaa loo cusbooneysiinayaa, waayo iyagaa mataqana shatiga iyuu ka dhacay.
Waa gartay.
Laakiin ilaa inta inay la gaarto oo mudaharaadkan iyo qaylin ay ku gaarsiiyaan iyo mataqana ayay doonayaan. Hadda Maraykanka markii hadda ugu horreysay maha uu soo dhexgalayo, dhowr maroo hore iyo mataqana soo dhexgalay oo kala hadlay oo xataa Ingiriiska mataqana dhaqaalihii mataqana ay siinaya ciidanka ay ka jareen. Laakiin Muuse Biixi ilaahay hadda wuxuu ku adkeysanaya isaga xaggiisa in marna aysan dhacaynin in mataqana doorasho ay toos ah in la qabto ilaa xisbiyadan banaanka joogo ee doorashada qayb ka noqdaan.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay Bidhanow ee falanqeynta gaara aad ku samaysay maamulka Somaliland ee goonisutaaga iyagu ku dhawaaqay iyo asxaabtooda mucaaradka. Bidhanow, waxaa jirta warbaahinta caalamka aada u qoreysaa virus ka dilaacay Shiinaha. Dadku aad bay uga naxayaan markii la yidhaahdo virus baa ka dilaacay Shiinaha.
Aad u weyn.
Viruskaas waxaa la yidhi wuxuu ka dilaacay bariga Shiinuhu ka dilaacay, waana waxay ka qaadeen baa lagu leeyahay xayawaanada yaryar Jiirka iyo bahasha la yidhaahdo walada ee Soomaalida u taqaano wala sandheerta ayay cuneen baa la sheegayaa.
Aada weyn.
28 ruux oo kamid a dadka Shiinaha, hal ruux oo kamida waa u dhintay, laakiin 28 ruux baa waxay ku sugan yihiin baa la yidhi xaalad khatara. Marka Shiinuhu maadaama uu waagi ugu horreysay coronaviruska meeshuu ka dalaacay 2019-ka uu ahaa ee ay sahashadeen, hadda waxay leeyihiin warbaahintooda marka aad daawato, ma sahashanayno oo mar walba waxaan isku dayeynaa Haddii uu cudurka sii socdo iyo hadduu cuslaadaba inaan xakamayno.
Inaan xakamayno.
Marka jariiradaha adduunka qaarkood waxay qorayaan Jaynuhu waxaa habboonaan lahayd inay iska daayaan cayayaanka. Markii hore waxaa la aaminsan yahay kii hore ee maxaa COVID-19-kii, dadka qaar baa aaminsan ama khubarada cilmi baarista qaar baa aaminsan inuu ka dilaacay xayawaano, inuu ka dilaacay.
COVID-19. Aada weyn.
Marka Fiidmeerta.
Fiidmeerta.
Marka arrintaasi bal maxaad is leedahay?
Horta Chinaha ma aha markii u horreysay cudur adduunka uu keeno. Hadda cudurkii la dhihi jiray COVID-19 way xakameynayeen iyaga, waayo goormu dilaacay? 2019-kii bishii shanaad buu ahaa xaggoodu ka bilowda. Laakiin adduunka muxuu soo gaaray, usoo faafay 2020-kii iyo adduunka yuu soo gaaray, adduunka kale yuu usoo faafay. Marka intaa iyaga waxay doonayeen inay xakameeyaan, laakiin way xakameyn waayeen. Waxay ku xakameyn waayeen cudurkii mataqaanaa wuu dhaafay, wuu kana dhaafay.
Waagi dambena siyaasad buu galayba.
Siyaasad buu galay oo xitaa wariyihii mataqaanaa Chinese ka hadlay oo yiri cudurkaas ka jira waddanka way dileen. Maxaa loo dilay? Sirta waddanka uu faafinayaaba Gudbinayaabay dheheen.
China faafinaya. Waa gartay.
Marka cudurkanna hadda mataqaanaa cabsi weyn baa mataqaanaa laga qabaa, maadaama China uu kasoo dilaacay. Cudurkan ka horreeyey baa jiray oo iyadan wadamada reer galbeedka ka dilaacay oo ilaa hadda mataqaanaa jiro, oo ah in qofka jirka dildilaaco oo mataqaanaa uu si yar noqonayo, oo laakiin looma dhimanin, laakiin qofku wuu la sakaraaday. Cudurkanna hadda China kasoo bilowdayna dadka waxay aada uga cabsi qabaan in sidii COVID-19 oo kale In isagana mataqaana uu noqdo.
uu noqdo.
Chinaha waxaa laga keri lahaa ilaa iyo hadda war xayawaanka yararka baldaaya. Waa dhaweyd waxay imaadeen Ethiopia. Markaas waxay bilaabeen cayayaanka yarar.
Qalajista iyo
Bahashan la yirahdo markii roobka uu doomaan cayayaan yarar waxaa jira duula, moogtahay? Waxaa la yidhi intay ushitaan leer ushitaan meesha leerka iskugu imaan soo maha iyo hubinayaan baa intay uqaataan maray qaadanayaan, waxay ku shubayaan marka muxuu ahaa digsi ay wateen baakii ay ku daadsanayaan. Intay buuxsadaan bay la tegayaan. Wax oga imaanaya ma garanayaan. Wax alli wax dhaqaaqa dixirin ha noqdee inay cunaan bay doonayaan.
Waa gartay.
Marka China waxaan leenahay adduunka ciyaarta ka daaya, malaay hadda ku filnaado, haddaad isku badateenna adduunka kale mataqaanaa u qaybiya. Horta waxaan la yaabay waa dhaweyd baan waxaan joogay meel la yidhaha Mozambique. Rag Chinese ah ayaan isla joognay. Meeshaasi waxaa jira dadka foreignaga way isku imaadaan, way sheekeystaan. Waddanka xoogaa dadka foreignaga saaxiiba ah, dadka kale mataqaana aad ma dhex galaan. Marka waxaan saaxiibahayn marka Chineska, Hindida, muxuu ahaa waddankan la yihahdo waxaa aad u badnaa Afrikadan isna kamid ee la yihahdo Nigeria. Hal meel baan kuwada cunteynaa oo saaxiibaana. Marka Chinaha waxay kuleeyihin annaga waddankaana kuma noqon karno. Maxayna ugu noqon karin? Waddanka Chinaha waxaa ka jira sharci ah qofka xorriyad baa la siin, waxaa la dhihi intaasoo malyan baa lagu siin, waddankaa doonta adduunka kaga noolow, laakiin ha soo noqon.
Dib ha usoo noqonin.
Ha, waxaa laga kansali markaad tagto waddanka asaga sharcigaa laga kansali.
Aad kusoo noqon lahayd.
Kusoo noqon lahayd, ma soo geli karti waddanka marka.
Waa gartay.
Waddanka asaga ku beeran weligaa ku joog, aday ku taallaa. Laakiin annaga noloshaada waxaa la dhihi qofkan da-daa meeqay gaari kartaa? 70 ama 80. 80 yaa loogu dhufan maalinkii wuxuu cuni lahaa marka.
Iyo gurigu degi lahaa iyo
gurigu dira cuntadiisi wixii dhan baa lagu dhufan. Iyo xataa tumashadiisii markii loogu dhufto intii oo kaasha baa la siin qofkii.
Gartay.
Waxaa la orod marka waddanka doonto aad. Markuu waddanka uu tago systemka laga saari baasaboorkiisi marka.
Waddanka ma geli karo marka, dib ma geli.
Wadankii ma ku noqon karo. Asaga wuxuu yidhi ani ma noqon karo. Waa meeshaan ku arkay Chinese. Annagu maxaan tagnay marka ayada aan joognay, waxaan ka tagnay meel la yihahdo waddankan la yihahdo Zambia. Yaan joognay Lusaka. Marka waxaan u soconay Mozambique. Annaga baasaboorro Kenyaan baan wadanay caadi. Waxaan aragnay Chinese duurka marayo, lugeynayo oo mataqana ka cararayo oo tahriibayo. Weligaa China tahriibaad adi?
Maya.
Markaan uu ka dhuntay xuduuddii, uu maray meel kale u istaagay waddada, intuu galay xuduuddii Mozambique dhexdaa ugu imaamay. Waan weydiinay marka maxaa dhacaan niri, wixii aan baasaboor ma wato, waayo baasaboorkii waa la kansalay, waxaan samayn kara ma lahan, waxaan ahay qaxooti madax banaan, qaxooti liima aqbalayo.
Marka waa inaan wuxuu kuleeyahay waa inaan
Waa in dhuntaa un tahriibkaas wey marka oo wadama mataqana Ah, aada weyn.
oo jagboontiyadu ka dhuntaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Bidhaan oo barnaamijkii falanqeynta siyaasadda maanta ila falanqeynayay iyo sheekada gaaban ee ku saabsan weliba dalka Chinaha. Inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamada, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.